Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybta idin salaamay. Meeshaan ka sameynayna cashirkeedii. Markii ugu dambeysay horta waxaan sameynay baalkan inaan kan aan ka shaqaysiino. Kan waan ka shaqaysiinay xumo, laakiin weli wax baa noo sii dhiman oo xiisadii hore aan sameynin, oo ahayd qaybtan inaan ka dhigno qayb yacni dhinacdhinac u socon karta. Sidoo kale kanna inaan korkiisa aan yareyno. Weli still waxaa dareemaysaa koodkeenu sidiisii u fara badan yahay oo hal qayb le aan qaadnay oo qaybta kore oo app barkeed. Marka hadda waxaan rabnaa qaybtan kale ee dhexda ah ee ku qoran tahay eat fast iyo hot bolkaas inaasna ka shaqaysiino. Alright. Saa dareemaysa marka qaybtan kan horta app barka waa kana, isna intaan laga soo qaadnay bis. Qaybtan kale contentkan waa dividerkii waaye oo baalkii kan kala qaybinaya waaye, dividerkaas waaye kiisa ugu laxnina midkan. Midka kale paddingka saa dareemaysiin asina waxa waaye midkan allka iyo east fastiga iyo hot bolka ay ku qoran tahay. Kana marka laabi doonaa, waa soo laabay. Kadibna qaybtan kale dareemaysin waxa waaye iyadana qaybta ka hooseysa waa. Marka hadda qaybtan waxaan rabaa inaan intaa imaado, qaybta kale paddingka hortiisa inaa tagaa rabaa. Waa ka sikana. Markaa ka sikada kadib korkiisa waxaan ku qori doonaa sidii kii hore camal. Waxaan leeyi doonaa meesha uu dhamaaday yaa dhamaaday qaybtii categoryga, soo maa? Category part, qaybta category macnaha. Marka asaa furi doonaa. Markaa furo kadib halkaan aan click sii doonaa padding korkiisa. Markaa padding korkiisa aan click siiya, hoos soco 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 ilaa iyo aad ka arkaysid meeshii ahayd uu dhamaaday. Inta markaa imaadid shift aa qabanay, click aa siinay, wixii dhan waa ku doormayaan. Control X dhe marka. Kadib waa jartay meeshii. Kadib save aa dhahay, Control S. Maxaa dhacaya halkan? Waxaa rabaa xala inay baxaan aa rabaa bisha dhan inay ka yaacaan. Alright, waa bixi. Marka waxaan samayn doonaa marka ayagana waa bixi doonaa. Waxaa aadi doonaa, waxaa rabaa inaan samaysto, muxuu ahaa, shashab rabaa inaan samaysto. Libkeygaan tagi doonaa, lib folder markaa tago kadib waxaan dhihi doonaa new file. Kadibna waxaa qoraa sababtoo ah kan muxuu ahaa category main category part, category part, category dot dart, category la dhaabis, maadaama waa caadi uu yahay sidin iska yareey category. Kadib waxaan dhihi doontaa okay. Kadib waxaan ku samaysan doonaa filekii. Filekan wax isbedelaya maan, asiga waa caadi. Marka waxaan iska dhigi doonaa stateless waaye, stl. Stl markaan dhahaa waxaa rabaa in soo baxa stateless inuu soo baxa rabaa, maadaama oo qaybtaas qayb isbedelin aysan ahayn hadhow, laakiin in laga shaqaysiyo waa la rabaa. Midka waxaa stateful aan ka dhigaynaa, maxaa yeelay haddaad wax kale waxaa rabnaa insha Allah markaa click aan siinoo kaleeto state ma isbedelo, meesha cagaarka oo kan kale uu noqdaa rabnaa. Marka the future waa markaas taas marka baag in lagu xiray noqonay bis, si kale lagu waxayn karay. Okay, S E S stateful samee. Wallahi maxaa dhacay maasha stateful widget oo soo qabtay. Stateful soo widget sababta u dhigaa kala maahane, waxaa la dhow kaleeto meesha cagaarkeed oo la cagaar ahayd maan hadhow kale eat kale eatna cagaar noqotaa rabaa micnaha. Waxaa dhihi doontaa category ee qayb category waaye. Kadib waxaa imaan doontaa marka statelesski, statefulka waa lagu sameeyey classkii. Kan waa start classkii la abuurayay, wuxuu dhici doonaa stateful dhici doonaa. Kanna waa isla asigii oo stateka ahaa, isna wuxuu dhexli doonaa isla classkii aad samaysay oo statefulka ahaa. Then build waa kana intaa lagu dhisaa. Marka xogtaada intaa ku qornay. Marka placeholderkan waa dooran doonaa, waa tiri doonaa. Markaa tir waxaa wataa key interaction soo dhahaya, wataa paddingkii. Kadib paste aa dhahay paddingkii. Marka paste aa qaybta hoose fiir error soo qabta. Errorka maxaa waaye? Qaybta mujid waxay wataa hakada, wataa hakada la jara bis, semicolon laga dambeyso waa la rabaa semicolon. Kadib Control S markaa dhaha save waaye, asaa hagaagaya. Marka qaybtaan rabaa inaan ka bacdo. Marka qaybta kore ee qaybtaan ahayd rabaa inaan ka bacdo, waa kusoo laaban doonaa homekii, ee qaybta homeka kusoo laabtay oo main data kusoo laabtay. Inta waxaa ka wici doonaa category, inta waxaa ka wici doonaa category soo qaban laayahay magaca inaan soo qaadano muu rabnaa. Okay, category inaan soo qabto waaye, soo qaban laayahay. Don't worry about that. Waa tagaynaa, magaciisiisa soo qaadanayna, click click, Control C, kadib inta imaw, Control D dheh, kadibna qoys ku xir, qoys ku fur, kadibna xagad u dheh. Laakiin kan lama yaqaano waa dad keliga siinaynaa. Meesha nalkaa keli siin doonaa. Waxaa dhihi doonaa marka import oo ah soo geli category. Category waa soo geli, waa kana. Marka banaanka waa kana askeena asana category Alright, maxaa noo dhiman marka? Kadib save aan dhihi doonaa. Markaa save dhaha, waxaa rabnaa halkan inuu imaado, wixii aan tirnay inuu kusoo laabtaa rabnaa. Marka kusoo laabtay, okay. Laakiin had maxaa rabaa marka? Inay waxaan ay badan karaan saan iyo saan la socon kara rabaa marka. Alright, category kusoo laaba marka. Kadib maadaama waxaan samaysan doonaa muxuu ahaa array. Hadda class ma u baahnay, sababtoo ah waa hal xable, waa bis, class ma u baahnay. Banaanka tagda, banaanka waa bixi doonaa. Banaanka baxo kadib waxaan samayn doonaa class qaybta building, qaybta buildingka dhex baxay. Okay, banaanka tagay oo state classkii aan dhex galay qaybtii sare inta tagay. Kadib waxaan samayn doonaa list. List aan samayn doonaa. Listis maxaa uu yahay? Waa string, maadaama wax lagu qori doono. Kadib maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa calaamada underscore category, category waaye, equal, kadibna alaabtii arrayda la isku yaqaanay. Intaan baa sameynay array list baa sameynay. Kadib waxaan sameyn doonaa marka inaan ku shubno wixii aan u baahnayn. Tusaale, all oo horeysa. Kadib waxaa ku xigta maxay ahayd? Eat, fast, eat fast food camal oo sameyn inay tahay. Kadib waxaa dhihi doonaa haddana hot pot, hot pot. Wax kale aan ku raacsiisanaynaa si u bataan. Waxaan dhihi karnaa okay, dinner. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa drink, drink, maybe drink. Intaan waa sameynay. Kadib waxaan dhihi doonaa save. Kadib waxaa dhahaa save final oo raacsadayba muxuu ahaa noocan. Okay, kadib waa bixi doonaa qaybtan. Markaa imaano qaybtan, waa bedeli doonaa, waxaa bedeli doonaa waxa loo yaqaano maxay ahaydey kan rowgan. Soo midkan waxaan u wadaa soo mahayn rowgan asiga dhan waa cunaynaa. Intaan rowga cunno horta marka koowaad, okay, containerkan mid koowaad inta xogta noo haya waa halkan container soo maa? Inta xogta noo haya waay halkan container waa. Fiiri inta containerkan bisa xogta noo haya. Okay, halkan container waa xogta wax noo haya. Inta bilaabana ilaa iyo ilaa inta leeba asiga dhan ba. Marka asiga soo laabta waa mujido, marna waa kana, marna waa kana, marna waa kana. Waxaan samayn doonaa marka isla containerkan waxaan dhihi doonaa cut ama copy ka qaatay, waa copy garaystay. Kadib paddingka, padding siisa ahaado caadi waa la rabaa. Jaalliga rowga ah aan click siiyey. Waxaan dhihi doonaa si dhan baa waxaa ku wrap garaysaa, waxba ku wrap garaynin. Rowga qabo, click sii, soco, soco, hoos aad, hoos, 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 hoos ilaa iyo rowga gaara kana rowga. Kadib shift qabo, click sii, asdan bixi. Okay, waan baxshay. Ama control Z. Kadib waxaa dhahdaa cut leh, banaanka keensa hadhow kale haddii wax naga cilodaan kale soo qaadano. Kadib waa doortay, intaa click siiyey, horeyaan imaaday ilaa iyo rowga laga gaarayo. Shift qabo, click sii, then control comments ka saarsan errorkiisa, macnaha errorkiisa waxaan saaray comments. Kadib waa soo laabtay qaybtan paddingka usoo laabtay. Paddingka waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano view list, list view waan naqaana soo maa? List view, laakiin maanta waxaan isticmaalaynaa builder, list view dot builder. List view dot builderkan yani waxaa la list view caadi ana siinayni oo wixii macnaha wixii la sameynayay anaga mid mid u siinay, laakiin ninkan asaa sameysanaya wixii. Okay, asaa wixii sameysanaya intaa rabtid oo baashay bis. Okay, then wuxuu leeyahay maxaan kuu sameeyaa horta? Maxaan kuu sameynaa? Itemada kuu sameeyaa ii sheeg. Waxaan leeyahay itemada ay samayn doontid waxay noqon doonaa maybe horta array waaye. Control qabo, then space dheh. Kadib arraydan indexkan dalbo ama kan ka iska qaado. Kadib wuxuu leeyahay wuxuu kaa rabaa yani function null return. Okay, wuxuu kaa rabaa return uu kaa rabaa, widget inaad soo celiso kaa rabaa. Widgetka soo celin maxaa marka hore inta horto builderkan contextka waa qaadanaa, then indexkana waa mid mid waaye calaa yani mid kasta so oo ku dul soconaa, yani sheyga oo ku dul soconaa. Kadib inta dhahay sidoo kale waxaa samayn doonaa marka wax loo yaqaano return. Return waxaa soo celin doontaa, waxaa soo celin doontaa containerkii aan wadanay. Okay, containerkii aan wadanay aawe? Waa kana containerkii aan wadanay. Kadib kankan halkaas kamido ka saar, waxaa dhahdaa semicolon. Okay, semicolon hakadkaa ka saaray, hakad oo marka koowaad comma oo ahaa ama hakad saa u taqaanid waa ka saaray, semicolon aa siiyey.
Okay, wabillahi, intaas ku dhamaaday. Laakiin si aa u dareentaan, hal mar waxaan rabaa qaybtan homeka ah oo meeshaan ku dhamaaday ee ku qoranta categoryga ah, paddingkan iyo paddingka ku iyo containerkan iyo paddingka ku xiga isla container kale iyo paddingka, macnaha badan yahay, soo jeed. Waxaan badan waa macnaha codkeena saan qaab daro waa markaasaan professional ma ahan. Okay, good. Soo xir kan, kanna soo xir. Okay, waxaan rabaa marka kan inaan marka sakado. Kadib wax alla wixii meeshan ku jiro dhan waxaa rabaa mar inaan comment saara rabaa. Comment yaa saara wixii dhan. Had wax error ma haysta? Waa maya. Okay, wixii midkan iyo midkan iyo midkan iyo midkan iyo wixii ka hooseeya waxaa saaray comment. Kadib waxaan dhahay intaan save dhihin, waxaa kan save dhaa marka darto save aan dhahay. Waxaa rabaa waxaan inay baxaan rabaa, kuwa inay baxaan rabaa oo keliya kuwan ay soo haraan. Ogaada, category weli ma aan save gareyn ya. Category weli ma sidiis waaye, xogtiisa weli haystaa category. Okay, xogtii way baxday, keliya kana soo haray. Kan hadda save gareyn sidii maxaa dhacaya? Fiiri, waa save gareeyey. Save aa dhahay kadib. Okay, control S. Control S. Okay, bismillah, waa uu soo kacay. Naga adkaaday geedka, waa daminay, kadib waa soo kiciyay, hadda soo kiciyay, waa kacay. Marka waxaa u daray halkan laynagu daray oo ah item countiga iyo xaba lay sameynayo kow, labo, saddex, afar, shan, oo ah shanta xamba. Waa badin karaa daar wax dhihi karaa qotada waan dhigi karaa. Save markaan dhahan waa badanaya, kuwaan le badanaya bis zaaid ayagaa badanayaan, zaaid noqonayaan. Okay. Okay. Good. Hal marka saan ma rabaa, waxaa rabaa soo celi. Midka arab marka joog ma ahan, jiif jiif waa soo maa. Okay, kici shan soo celi. Midkaan rabnaa joog joog maahan ee waa jiif jiif. Okay, jiif aan ka rabnaa micnaha. Waxaan samayn doonaa marka, waxaa leenahay qaybtan aan physical ku isticmaalna, waxaan dhihi doonaa scroll directionka x horizontal, axis but horizontal, jiif jiif socon leenahay. Markaas save gareyno, arki doonaa horizontal aadi doono, jiif ma aadi doono kaleeto. Error dhacay. Errorka dhacay maxaa waaye? Maybe size leeyahay macquul ilan widthka waxaa dhahay 100 aa dhahay sooma? Widthka waxaa ka dhigtaa 10 ka dhig. Save. Errorka ama errorka maxaa waaye? Kor soco, kor soco, qabo, kor u soco. Is useful paint owner. Okay, errorka ka jiraa, errorka ka jiraa. Horizontal viewport must give unbounded height. Height qaab darnaa tiimu tagay. Okay, height-giisaan fiirina. Height-gaan ka saarno. Height ka saar, save ayama. Still waa lagu dhagan yahay. Okay. What is container siiyey? Paddingka. Okay, paddingkan bal aan ku wrap gareyno, aan isna ku wrap gareyno. Size box aan siinayna subxaana. Size box. Height-ga waxaan waxaan leenahay. Height-ga qaat muxuu ahaa? Maybe markii aan siinayna kor ka siinayna 50 aan siinay. Height siiyey oo waxaa ku wrap gareeyay muxuu ahaa page builderkii. Okay, hadduu shaqeeyaa. Hadduu shaqeeyey. Widthka markaa, widthka aaway? Widthka waa kana. Boqolkiisu celi widthka. Save.
Okay, waa nadiif haddeen. Hadda uu shaqeey, waa nadiif waaye. Kaliya maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey baalkan oo page builderkeed aan ku wrap gareeyay wax loo yaqaano sized box. Page builderkan ma lahayn height qaab daran oo lahaa, macnaha height dhama uusan lahayn. Ana height siina, waxaa leenahay heightkiisa iyuusan 50 ka sare marin. Had marka dhinaca u socono, dhaqaaqa la rabaa. Okay, nama scroll aan miya scrollkan aan comment saarna. Marka save aan dhahan. Scrollka oo ogola, scroll ogolaanay. Okay, aan u socono marka. Okay, hadda ogolaan ma jeedo, hadda ogolaan scroll inoo sameeyay, laakiin haddaati never scroll aan dhahnay, waa save gareeyay. Scroll garoobi mayna shaqada. Hadda aan jiijiido marka ma yeelan doonaa, ma yeelaa jiri diidi doonaa. Scroll dhama sameynayo. Baa qabtay, saana u jiiday, ma yeelaayo. Saan u jiid, ma yeelaayo, ma soconayo, dhaqaaqayo. Okay, intan dhaqaaqayo, intan dhaqaaqayo. Laakiin scrollka hadda deg aan ka qaado oon comment iska saaro oo aan save gareeyo, wuu yeelaa scrollinka wuu yeelaa. Kaa qabto inuu jiido, wili hore socdaan wataa. Kaa qabto inuu socdaa la rabaa, marka gees oo socdaa. Okay, waxaa rabaa kuwaan inaan kala fujiyaa rabaa. Marka samayn doonaa, waxaan samayn doonaa borderka waa sameeyey, page builder aan sameeyey, sidoo kale container dhex gala, container ku dhigtaa siiyey. Kadib kan paddingiisa ama isla kan midkan size boxkan oo la soo celinaya naftirkiisa waxaan siinaynaa, muxuu ahaa, waxaan ku wrap garaynayna isna padding amar aan rabeyn asna padding rabeyna aan dhahno paddingkana 8. Okay, save. Okay, waa qalad, ka saara paddingkan. Waxaan dhahdaa remove widget. Size boxkan. Okay. What is the highest leeyahay? Okay, ma rabno. Waxaan rabaa inaan ka sideen u sameynaa marka. Margin ma leeyahay? Margin uu leeyahay. Edge insets all ma dheheyno, waxaa leenahay symmetric aa leenahay. Okay, dot only bis, dot only. Yaa rabaa marka? Waxaa rabaa dhanka leftiga, dhanka waxaa rabaa lefti waxaan siin doonaa maybe 5. Okay, maybe waxaan siiyey shan aan siiyey. Kadib save aan dhahay. Dhanka bidix shan ka sigaa dhahay margin. Wuxuu sameyn doonaa meeshaan. Okay, aduu shaqeey noo jeed, marginka uu shaqeey, nadiif waaye. Shanta waxaa okay waaye. Maybe waxaan ka dhigi karaa sideed oo kale ka dhigi karaa. Waxaan ka dhigi doonaa sideed, kadib save. Xoogaa waa sikaday, waa nadiif marka hadda. Okay, hadda waa nadiif. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa xogtan inta ku diyaariyey oo drawingigan ah in xogtan inta kasoo muuqataa rabaa. Si sameynaa marka, waa imaan doonaa halkan page builder view ga imaan doonaa. Item countigan waxaa la rabaa, item countiga horta waxaa ka dhigtaa category aan haysto lengthigiisa inta xabo uu yahay ka dhig. Kadib waxaa dhahay save. Meeshan waxaa la noqon shan xabo camal inay noqotaa rabaa, maadaama inta uu ahaa shan uu ahaa. Labo, saddex, afar, shan. Okay, kow, labo, saddex, afar, mid shan markaas. Okay, nadiif waa noqotay. Sidoo kale waxaan dhigi doonaa indexkan itemyada waxaa la soo celin doono. Okay, waxaa la soo celin doono waa inay noqdaan textiga, waa inuu noqdaa category, okay, index, category of index, my category. Okay, category oh, noo sheeg meesha index soo ma lahayn. Document contains first name.
New const wataa, const container const aan ka saarayna, maadaama waxaan wax isbedela ay yihiin. Const ma qaadanaysa, ma const sababtoo ah waa const, waa wax yani isbedelaya soo ma const isma bedelaysa. Marka const isku bedelay, waxaa rabaa kan in laga dhigo const ka saaraysa. Hadda waxaa bedelaya, fiiri, all iyo drink iyo bold wax noocaas noqonayaan. Okay, so yeah, all, eat fast, bolot, okay, drink, okay, dinner. Marka kan wuu isbedelay. Marka keliya waxaa rabaa midka dooran, midka yani ugu horeeya keliya inuu noqdo cagaar. Waxaan samayn doonaa marka qaybtan greenka waxaa imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa colorka haddii index uu yahay first, waxaan dhihi doonaa, waxaan leenahay marka koowaad categoryga, waxaan leenahay index hadduu kula mid yahay zero, waxaad sameysaa kadib colorska index zero uu yahay kaas cagaar dhig, dii kale colors dot gray, gray, okay, dot gray. Kadib save aa dhahay. Zero ku horeysa by default waa kan yaa by default ala socda kadib insha Allah. By default kan cagaar, kan cagaar noqonaya, inta kale waxay noqonayaan grey, grey noqonayaan. Maan save garin weli. Save hadda sida save gareeyay. Waxaa rabaa hadda inuu isbedelaa rabaa, kan cagaaran noqda, kuwa kalena greygooda inuu ahaadaa la rabaa. Okay, wuu isbedelay. Kana wuu shaqeeyey, kan wuu shaqeeyey, kan waa uu noo shaqeeyey, waa u guuleysanay. Okay, wuu shaqeeyey kan. Okay, hadda kan doorto, kan cagaar noqdo, kan doorto, kan cagaar noqdo, waan samayn karnaa. Okay, waan samayn karnaa. Ha, inta imaan doonaa, waxaan samayn doonaa index. Waxaan samaysan doonaa marka koowaad, waxaan samaysan doonaa wax loo yaqaano selected cat. Waxaan kusoo gaabiyey category, aan kusoo gaabiyey zero ku shubtay, waxaan ku shubtay zero, waana var waaye socdaya, var aan ka dhigay selected. Sababtoo ah inaan bedelaa rabaa dhow kale kan, laakiin final waaye, isbedelaya kan siisu ahaana ama soo kodiya. Okay, laakiin kan waa isbedelaa, waa var waa. Ku soco hoos aad, qaybta hoos aad. Marka qaybta hoos aad, index ka dhigin, waxaa dhigtaa selected index, waxaa leedahay selected category, category la doortay. Okay, haduu zero waaye, by default zero qaadan doonaa. Waxaa dhihi doonaa kan containerkan waxaa ku garaynaynaa waxaa loo yaqaano widget. Widgetskaas waxaa loo yaqaanaa ink ama ink inuu yahay jecelahay mise ilwell waaye. Okay, ama gesture baal gesture la jira oo markaa just jag aan siiya kan wuxuu leeyahay function, yani wuxuu leeyahay mid loo yaqaan on tap, oo micnaheedu tahay markii la taabto. Okay, on tap oo ah markii la taabto, kan markii la taabto. Okay, on tapkaas markii la taabto, waxaan leenahay markaad taabatidba waxaa sameysaa, waxaa sameydaa connector caadiga wacday, kii caadiga la yaqaan curly ka furtay. Waxay isoo daabacdaa print, waxaa iisoo daabacdaa print, waxay soo daabacdaa index kusoo daabaca. Oo fiiri raba indexka meesha maraya rabaa inaa fiiriyo. Kadib waxaan dhahay save. Midkaas markaa check aan siiyo, indexkiisa rabaa inuu isoo daabaco. Okay, kor xeer kor soco. Marka gesturekan wax kale ma sameynayo, kan markii la doorto laakiin la siiya bis. Okay, gesture tilmaam leemeno, markaa check siiya la tilmaamo rabaa. Okay, meeqa soo baxday? Hal. Meeqa soo baxday? Labo. Soco, soco, check. Meeqa soo baxday? Wuxuu ahaa afar. Okay, check. Maxaa soo baxday? Shan. Okay, intaas la fahnimo. Good. Maxaan sameynayna marka qaybtan selected category aan ka dhigay waan saxanahay. Isla printerkan waxaan dhihi doonaa selected, waxaan dhihi doonaa category kan qaldan index oo ahaayeen. Okay, iskiisu celi. Waxaan dhihi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay printerka so daacad kaliya marada waxaa leeyahay set state. State waxaa ka dhigtaa, state waxaa u bedeshaa set state, state waxaa u bedeshaa selected Selected category la doorto waxaa ka dhigtaa indexka. Select category waxaa ka dhigtaa index keli. Select category waxaa ka dhigtaa indexka. Waa save gareeyay marka. Hadda waa save gareeyay. Okay. Hadda markanaan doortay. Okay, three waaye, waa saxan yahay oo waa two. Mar kale kan dooro, waa twogii. Dhinaca u soco, kan dooro, waa four. Laakiin wax isbedelaya lama arko. Why? Okay. Bal aan baxna markaan fiirino. Okay, building wax jiro banaanka ku yaala. Select category. Okay, ma waxaa naga qaldan shay aan sameynay oo weli fiiri, waa kana majeedido. Good. Inta amaanina waxaa leeyahay select category. Selected category isku mid yihiin. Selected meesha zero aan dhahnay, waxaa la rabaa in la bedelo, aan ku bedelno dynamic inaan ka dhigno. Kadib save aan dhahnay. Indexka iyo category isku mid yihiin le waaya. Marka waxaa automatic kan kala aadaa. Okay, inta aadi marka kii afraad aan dooranaya waa aadi. Okay, kana dooranaa marka. Fiiri. Ayad kana dooranaa, kana cagaar noqonaa, kana dooranaa, kana cagaar noqonaa, kana dooranaa, kana cagaar noqonaa. Okay, easy peasy. Okay. Good. Waan ku guuleysanay marka, waan ka soconaynaa. Waxaan aadi doonaa marka qaybta kale categorygeed. Qaybtan aan comment aan saarnay oo soo laabanay. Horta labadan paddingka inay isku mid yihiin ma fahansannahay, ma iskuma haysana ma containerka reebnaya soo mar qayb containerkan waa reebinaya ilaa paddingkana cunaynaa jiraan ayadan, maadaama hal xable ay yihiin, labada xable ay hayaan xogta. Labadana marka ka qaadi doonaa, commentiga ka qaada, commentiga ka qaaday. Kadib waa save gareeyay, kadib waa save gareeyay. Inta xogta soo bixi doonta fiirshaan si fiican fiiri. Okay, xogta waa imaaday. Hadda waxaa rabaa marka isla xogtan ayadana inaan geeyo shaashad kala gooni ah. Haddaa fiirsaan, app barka gooni u habaystay, categorygan kana gooni u habaystay, isla konna waxaa rabaa inaan gooni ah usoo cunaa rabaa. Isla libka imaan doonaa. Marka libka imaado, waxaan samayn doonaa file cusub. Kadib waxaan bixin doonaa, muxuu ahaa, qaybta dhexe muxuu dhahayay, custom card, custom card, custom card dot dart, dot dart. Asigana isbedeli doonaa insha Allah. Marka asina waa stateful aan ka dhigi doonaa, st mama stateless le, asiga stateful maahan, stl. Sababtoo wax isbedelayo ma kuma jiro ba asiga wax isbedelayo. Check markii la meel kale inuu aadayo rabaa bes, stateful loo jeedo. Marka waxaan dhigi doonaa marka custom card, custom card aniga card aniga gooni u samaysana waaye. Waa placeholderkan tiri doonaa, usoo laaban doonaa homeka ama main page soo laabtay. Kadib qaybtan paddingkan inta click siina, paddingka ma raba inaan qaato, paddingkaas raba inaan qaado. Padding waa kana, intaa click siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa copy. Usoo laabtay customkii. Kadib halkan waxaan siin doonaa paste. Kadibna semicolonka ka saaray, enough waaye. Kadib waa save gareeyey, kadib waa save gareeyey. Okay, waa save gareeyey markan. Okay, marka intaan waa sameeyey. Kadib markaa save aan dhahay oo aan kan usoo laabtay, paddingkan oo dhan waa ii dooran yahay. Hal mar ka baxaa, waa tirtiraa, waan tirtiray. Kadib save aan dhahay. At the same time marka loo bixi doonaa, isla meesha kusoo laaban doonaa. Waxaa wici doonaa category custom cardkii aan samaysanay, custom App bar ma ahan, custom card aa samaysanaa jira. Custom card waa kana mida kan markaasi automatic asa soo xarinaya. Meesha imaan doonaa, semicolon aa kadib waa save gareeye. Halkan fiiri, waa imaan doonaa. Okay, kan iska furay, waa copy gareeye. Mar kale waxaa shift alt falaar hoos kow mar, laba mar, kadib waa save gareeye. Laba mar soo laabana dirinaa. Okay, isla sidii le waaye, laakiin weli still codekii wuu far badan yahay haddana, oo waxaa soo celceliyay muxuu ahaa category custom, muxuu ahaa custom card, custom card, custom card. Okay, waa far badan yahay. Isna waxaan samayn doonaa, waa tirtiri doonaa mar kale oo calaamada xalli, control Z, control Z. Okay, control Z mar kale. Alxamdulillah, waa nadiif waaye. Save waa dhahay marka. Okay, waxaan rabaa marka still ilaa wixii inaan sameeyaan rabaa, kulaaba rabaa oo custom cardkii marka la click noo siiyo, custom card marka la click noo siiyo. Okay, peerkii waa kanaa majaad. Okay, tax waxaan gelinaynay. Okay, socona marka weli still falaar muxuu ahaa iconadii waa kuwan ayagana. Okay, iconadii aan diyaarinayno waaye. Okay, aan socono iyo lacagtii. Kan isku day inaad idinka soo samaysaan oo aad kasoo dhigtaan sidii kii hore camal, categoriga aan sameynay iyo app barkii aan sameynay oo kaleeto kasoo dhiga. List view builder ha laga soo dhiga asana oo scrollkiisa yani diidaayo, scroll sameynayna rabaa inaad kasoo dhigtaan custom cardkan. Marka kan iyada intaan joojinayna wabillahi insha Allah. Marka tan kale insha Allah toos waxaa ugu geli doonaa muxuu ahaa isku xirka shaashadihii, inaan loginka samayn karno, kadibna shaashadihii samaan, kadib homepage la imaado, homepagekaasna marka uu shaqeeyo tartiibtiisa, then aan ku xirno muxuu ahaa backendiga xogtaan dhan aan geyno muxuu ahaa database aan gashano, kadib aan ku xirno Node.js aan isticmaalno, then yani xogtaan soo fetch kareen database toos aan ugu soo qaado. Marka hadda intaan joojinin doona insha Allah, waa inoo ekeysoo kale. Asalaamu calaykum.